Of the Year yaa ku guulaystay? Employee of the Year, guulaystaha sanadkan ee Employee of the Year waxa uu noqday Xasan Mawliid Maxamed Gole, Xasan Gole, Xasan.
Daawadayaal, barbarkayga waxaa taagan Xasan Gole oo isagu loo magacaabay amaba ku guulaystay shaqaalihii ugu wanaagsanaa sanadkii tegay ee 2022-ka guud ahaanba shirkadda Super Group. In ugu horreyn, Xasan, soo dhawow, kusoo dhawow MMTV.
Walaal, aad baan ugu dhowahay, aadna waad u mahadsantihiin. Runtii marka koowaad waxaan u mahadnaqayaa Ilaahay subxaana wa tacaala. Mar labaadka waxaan u mahadnaqayaa faamiligayga iyo qoyskayaga oo igu horreyso hooyaday, ay ku xigto xaaskayga, runtii door lixaadla ku lahayd horumarkayga, Hodan Ducaale Cige. Sidoo kale waxaan aad ugu mahadnaqayaa maamulka shirkadda Super Group oo runtii dadaal badan ku bixiyey si howlwadeennadu ay shirkadda guule u gaadhsiin lahaayeen, iyaguna guule u gaadhi lahaayeen. Runtii farxad iyo macno weyn bay ii samaynaysaa inaanu halkan soo gaadhno. Shirkad ahaana nidaamkayaga iyo istaraatiijiyadeeda iyo ujeeddooyinka cadcad ee la dejiyo ayaa qofka u saamaxaya inuu guul hanan karo. Aad waad walaal mahadsanta.
Xasanoo, kolley booska ama kaalintaad ku guulaystay waa kaalin weyn. In adigu shaqaalaha aad ka dhex muuqato oo sidaa weyn munaasabadda ballaadhan lagugu maamuuso, dareen iyo micno noociyay kuu samaynaysaa Xasan ahaan?
Walaal, wallaahi dareen weyn bay ii samaynaysaa oo farxadeed. Runtii waxaan odhan karaa waxay gaadhsiiyey tala saarasho Rabbi, ducada waalidkay iyo dadaal aan ku daray. Aad baanan ugu faraxsanahay.
Ugu dambeyn, Xasan, in kolley guud ahaan shirkadda Super in door noocyo ayaad dareensan tahay adigu inaad ugu jirtaan bulshada?
Walaal, bulshada qaybaheeda kala duwan, odhan kara Geeska Afrikaba, waxaan ugu jirnaa kaalin muhiima. Waxaanu bulshada ugu adeegnaa sida ugu wanaagsan. Waxaanu ka iibinaa oo aanu bulshada ka haqabtirnaa qalabka ugu wanaagsan iyo adeegga ugu wanaagsan. Waxaananu aaminsannahay in bulshadu tahay tatiir dhexaadka u ah shirkaddan Super Group ee aanu yacni howlwadeennadeeda ka mid nahay, inay bulshadu kaalinta ugu muhiimsan iyadoo ay leedahay. Annaguna dadaal badan baanu ku bixinaa si aanu macaamiisha u qancin lahay, walaal.
Walaal, aad baad u mahadsantahay, waan dhowahay. Magacaygu waa Mune Maxamed Yuusuf. Wallaahi micno aad weyn buu noo sameynayaa guud ahaan shirkadaba, waayo qof walba waxaa laga rabay arrimo u gaara oo si naftiisa uu ku horumarinayo, mid shirkadda ku horumarinayaba. Qof kastoo gaadhayna waa la abaalmariyey. Aad baan ugu mahad celinayaa shirkadeedana sida fiican noo dhiirigelisa mar walba ee nagu dhiirigelisa inaan waxyeelo soo kordhino, inaan nafteeda kor u qaadno, inaan kolba wax cusub barno, inaan skillskaygana kor u qaadno. Marka aad baan u faraxsanahay, alxamdulillah.
Maadaama aad u faraxsan tahay, kolley shirkadda kaalin baad bulshada kaalin baad ugu jirtaan. In adigu kaalin noociya baad dareensan tahay in shirkad ahaan ama Super Group ahaan inaad bulshada ugu jirtaan?
Walahi horta bulshadeeda waxaanu u qabanaa adeeg aad u muhiima. Wax kastoy u baahan yihiin baanu ku caawinaa. Xataa haddii aanan wax ka iibin, waxaan isku dayna inaanu fahansiino waxay doonayeen, inaan mushkiladooga la xalino. Marka aad baan isku xidhanay bulshadeedana.
Walaal Farxaan Xuseen Jaamac. Walaal, aad iyo aad bay ii farax gelinaysaa inaan ka mid noqdo shaqaalihii ugu wanaagsanaa ee shirkadda Super Group. Qiimo weynna way igu fadhidaa muddadaa sanadka ah shaqadii aan soo waday ee aan, maxaan ku rahdaa, tacabka iyo tayada labadaba geliyey in laygu maamuuso oo, maxaan ku dhahdaa, aan ka mid noqdo howlwadeennadii ugu qiimaha badnaa inaan ka mid noqdo. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, alxamdulilaah, Ilaahay baa mahad iska leh. Aad iyo aad baanan, maxaan ku dhahdaa, waxaan aad ugu mahadnaqayaa oo kale maamulka iyo, maxaan ku dhahdaa, shaqaalaha kale ee iyaguna howlwadeennada kale ee aan la shaqaynayey oo iyaguna aad iyo aad u wanaagsanaa. Aad iyo aadna waan ugu mahadnaqayaa.
Waan dhowahay. Marka koowaad, magacaygu waa Cabdiqaadir Maxamed Xaashi oo ka tirsan howlwadeenada adeega serviceka Super Group. Runtii aad iyo aad baan ugu faraxsanahay in aan ka mid noqdo howlwadeenada laga soo dhex xushay shirkadda Super Group, gaar ahaan departmentka adeega bixiya serviceka. Aad baanan ugu faraxsanahay runtii maamuuska ay ii sameeyeen shirkaddu guud ahaan departmentka aan ka tirsanahay aan u noqday howlwadeenkii ugu fiicnaa.
Wallaahi adeegyo fara badan bay haysaa. Waa shirkad weyn oo ballaaran oo dadweynuhu ay aada ugu xidhan yihiin, oo markaas si wanaagsan looga adeegto, shaqaale wanaagsan oo firfircoonina ay joogaan oo dadka qanciya. Sida ka muuqatay caawa halkan, intii la abaalmariyey iyo in kaloo ka wanaagsan iyo sanado kale, sanadii kale ka horreeyey iyagoo la abaalmariyey.
Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Horta ugu horreyn Ilaahay bay mahadoo dhan u sugnaatay. Waan ku faraxsanahay halkan maanta gaadhay, laakiin dareenkaygu wuxuu ii sheegayaa inaanan keligay gaadhin. Tiimkaygii furniture-ka ee ila shaqaynaya oo dhani haddii aanay guusha aanay igu saacidi lahayn, aanan gaadhi lahayn. Marka iyagana waan u mahad celinayaa dhammaantood anigoo kala saarayn. Waad mahadsantihiin baan leeyahay, baaraka Allahu fiikum. Wakaa.
Alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Walaal, waan dhowahay. Aniga magacayga waxaa la idhahdaa Cabdiraxmaan Cali Maxamed. Kolley aad iyo aad baan ugu faraxsanahay maamuusitaanka Alla ii maamuusay inaan ahay markaa shaqaalihii ugu wanaagsanaa qaybta furniture-ka. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, dareenkayguna aad iyo aad buu wanaagsan yahay.
Magacaygu waa Aadan Axmed Aadan. Waxaan ka shaqeeyaa shirkadda Super Group of Company, department of billing. Waxaa weeye horta shaqo fara badan waa soo qabanay, laakiin waxa weeye meesha baalkii madasha camiran ee bilan ee la igu sharfay, maamulka shirkadda ay igu qiimeeyeen, aad baan ugu faraxsanahay. Waxaanay taas caddaynaysaa in ay niyaddeyduna dee ay magaranaysa aad kor ugu kacsan tahay, farxad fara badanna aan dareemayo. Insha Allah waxaan rajaynayaa sanadka sanad kale soo socdo shaqadii aan qabtay shaqo ka sii badan inaan qabto, si aan waxa weeyaan hadiida inta ka badan insha Allah ugu guulaysto.
Aad baad mahadsanta walaal.
Khadar Sacad Ismaaciil magacayga. Horta alxamdulilah, wax Ilaahay loogu mahadiyo weeyaan sanadkii gidaa soo dadaalisay, juhdi gelisay in lagu abaal mariyo. Ilaahay bay mahad horta u sugnaatay. Dhammaan maamulka Super Furniture iyo Super Groupba dhammaantoodna, iyagana dhammaantood aad baan u salaamayaa.